Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa eedeyn ballaaran waxay u soo jeediyeen madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahanno, waxgarad, waxayna tilmaameen xuquuqda ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed aysan helin. Sidoo kale waxay si cara leh uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi oo goobta ka hadlay.
Waa shir ka dhashay dhaqan xumada ay Koonfur Galbeed nooga yimid iyo heshiiskii ay ka baxeen, mawduucyadii aanu ku heshiinay ay ka baxeen, shir ka dhashay waayo. Madaxweyne ku-xigeen keliya ma aha, dhammaan saamigii beeshu ay ku lahayd Koonfur Galbeed meesha waa ka maqan yahay. Kow, baarlamaankaa lagu dulmiyey, waxaa lagu dulmiyey shaqaalihii, saraakiishii ciidamada lagu dulmiyey, dhammaan wax alla wixii shaqo ay ka socotay Koonfur Galbeed waa lagu dulmiyey. Ta kale, saddex gobol baa heshiisay, laba goboloo ka mid ah ayaa manficii saddexda gobol ku shaqaysata. Gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose waxaan odhan karnaa waxaa weeyaan khadkay ka saareen, laba gobol unbaa uun loogu shaqeeyaa Koonfur Galbeed. Taas annaga waa noo cuntami weysay, xaqiiqdii aad bay noo kuleylistay. Wax kastoo gobolka Shabeellaha Hoose ka dhaca Koonfur Galbeed xil iskama saarto. Wax kastoo ka dhaca, haddii gabdho la faraxumeeyo ay noqoto, haddii dad la dhibaateeyo la dilo ay noqoto, Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed ma interest kama saaraan, xilis kama saaraan. Taasi marka annaga waxay noo dhigtay inay aad iyo aad aan uga xumaano. Dowladda nidaan moodeynay, waxaan islahayn dhibkaad ka bixi doontaan awal hore aad ku jirteen, balse dhib horlaan gallay, hagardaamaan gallay.
Hadda madashan loo fadhiyo shirkan oo beesha dhexdeeda ah, aqoonyahanka iyo dhalinyarada ay soo qabanqaabiyeen, oo loo fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed, guddoomiyihii cuseebka ahaa daraadna loo keenay, la yiri aqoon-yahan waayo, dalka inuu wax u qabtaa la rabaa, oo lasoo xulay. Waxyaabaha afkiis ka soo yeeray waxaad moodaa inay ayaamahan socdaan. Waxaan leeyahay Cali Saciid Faqi waa nin asiga isku roonaaday. Wuxuu iskugu roonaaday haddii magaalo madaxdii loo geeyey Baraawe, uu leeyahay magaalo madaxda Baraawe dowladda u guureysaa, madaxweyne ku-xigeenna ma wato. Waxay u egtahay arrintaas nin macnaha asiga jeebkiisa kala soo baxay warkaas. Meesha dagaal badanaa dhacay, intaasoo sanaa gobolka dagaal ka socday. Beesha Digil kama aysan qaybgelin dagaalo ka socday Shabeellaha Hoose, kama aysan soo qaybgelin. Tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda waa u ladnaayeen, teknikada meesha nooga soo geli jirtay. Haddii inuu yidhaahdo dad dhiiggiisaan laqaa Cali Fiqi, waxaan leeyahay Cali Saciid Fiqi, horta meesha Allah kugu shaafiya Cali, nin wadanka wax og aad ugu ogmahay.
Ma ku fogaanayo maamulka Koonfur Galbeed. Soomaaliya waxaa ka dhisan maamullo badan. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu ka mid yahay maamulada ka dhisan. Maamul kasta markii la dhisayo wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Madaxweynaha waxaa lagu doortaa fadhi xildhibaano kooram ah, madaxweyne ku-xigeenkana halkaasaa lagu doortaa. Horta waxaan u baahannahay madaxweyne ku-xigeenka magacaabista ah oo aan horey loogu heshiinin horta inuu halkaa ka soo baxo, baarlamaanka kalfadhigiisii ugu horreeyeyna inuu noqdo, in looga hadlo madaxweyne ku-xigeenka inuu doorasho ku yimaado oo baawarkiisa caddaado. Marka labaad, waxaan jeedinayn annaga codsi ma ahan, system baan leenahay, saddex gobol aan ka koobannahay, waxbaan isku darsannay.
Waxaa ku maqan Koonfur Galbeed dhisitaankeeda dhiigga dhalinyarada iyo dhaqankeena ku maqan. Horta marka hore ha ogaadeen, Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay dhiigga dhalinyaradeenna iyo dhaqankeena ay ku dhisan tahay. Marka hore taasaa ogaadeen horta. Midda xigta, marka hore waxay ahayd saasaa ugu talagalnay, waxaan u malaynayna marka Koonfur Galbeed in la wada leeyahay. Hadda waxaan aragnay 7 sano kadib ka horba waxaan aragnay Koonfur Galbeed inay leeyihiin Digil iyo Mirif ay leeyihiin kala noqdo. Marka waa ka baxday Koonfur Galbeed oo lawada lahaa, meesha waa ka baxday Koonfur Galbeed Digil iyo Mirif ay leeyihiin. Waa warkii waxaa caddeeyey marka hore ficil baa jiray, waxaa sii raacsaday maxaa la yidhaha Cali Saciid Fiqa sii raaciyey. Marka wuxuu yidhi dowladdan madaxweynaha Digil ka Mirifla ka ah, gudoomiyaha baarlamaankan Digil waa u dhamaatay, micnaha wax kale male, waa u dhamaatay, labadaasay ku dhisan tahay dowladda Koonfur Galbeed. Waa sida u yidhi Cali Fiqi. Annagii marka Nidaamkaas waa guud ahaan leannaha markii hore shariifkii annagii oo waagii madaxweyne ugu horreeyey xubno qaar ka mid ah magacaabay haba yaraadaane. Lafta Gareenna xoogaa waxaa is laheen waa taageereen. Lafta Gareen markuu imaadaysaa ogtihiinba beesha meel kasta ku joogto way taageertay. Waa dadkii ugu horreeyey beel iswadata taageertu ahaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabadaha shir weyn oo lagu wado in dhowaan uu ka dhaco magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Axmed Macalin Cabdiraxmaan Cukaash. Waxa uuna sheegay in shirka ka dhici doona Marka ay u dhan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta beesha iyo waxgaradka.
Qodobka ugu horeeya waa maamulka Koonfur Galbeed oo sanadii lixaad ku dheggan inuu madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed uu magacaabo una magacaabo beesha Biimaal. Waxay ku maqan tahayna annagu ma naqaan, waana ku heshiinay heshiis hore markii la aas-aasayaan ku heshiinay. Shariifaa saas ku dhammeeyey, Lafta Garena halkii sano waa ku dhammaystay, sanadii labaad oo ku socdaa. Taas ayaan horta shirka jaraa'id muhiimkiisu uu noo yahay. Midda kale, Cali Faqi, Cali Saciid Faqi ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha hadda laga dhigay meeshaas, waa nin moogaaba la yidhaha sidiisaba, nin moogaa waaye. Nin haddii uu waxba ka warqabin, cilmigaan leeyahay waxba ma tarto. Haddii uusan deegaankii iyo sidii loo kala degan yahayba ninka uusan war ka hayn, wax hadda warkiisa lasoo qaado hataa ma istaahilo. In muxuu ahaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dhawda dhaqameedka, dhammaan horta inay ka warqabaan arrintan oo aan u midaysannahay. Yaan laysdhehin dadaa ka maqan iyo dadaan saan iyo muxuu ahaa dhallinyaro iyo asugu taga iyo midna maaha. Waa wax loo dhan yahay: siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhaqameedka, culamaauddiinka, hooyooyinka, dhallinyarta, intaba waa loo midaysan yahay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.